Soomaalida Ilaahay subxaana watacaala horta diintaas ku manaystay. Runtii waan aad iyo aad ugu duwannahay mujtamacaadka kale ku nool adduunyada aan dhihi karaa. Marka laga reebo Carab, Carab marka laga reebo, maxaa la dhahay, mujtamacaadka kale aad iyo aad ugu duwannahay. Ila Carabtu ayaga baan diinta kasoo gaarnayba. Marka walow dhinacyo fara badan ugu fiicannahay, sida barashada diinta oo kale, kitaabada si qaabka loo raacday iyo waxyaalo fara badan ugu fiican way jiraan. Laakiin mujtamacaadkan hadda Afrika ku nool, runtii Soomaalida aad iyo aad waxyaalo fara badan ugu duwanaa jiro. Taasna waxaa sababaysa yani ummaddaani Ilaahay subxaana watacaala kulley ayaa la doonay khayrkaas. Waa dad usuushooda mar hore mataqaanaa muslimiin ay yihiin. Taas horta number one waay. Maxaa yeelay dadkan kale waxaa arkaysa qof soo islaamay, awowgiis gaal uu yahay. Mujtamacaadkan kale marka dhex geysta, marka waxaa kuu soo baxaya dad islaamnimadooda mataqaanaa 100% ay ahayn.
Ha, oo wax badan ay weli ay qabyo ka yihiin.
Ha, qabyo ka yihiin. Waxaa arkaysa waxyaalaha cajaa'ibta leh, nin baa muslim waa lagu leeyahay, laakiin wax xaaraan ka agtiis ma jiraan.
Wax walba.
Wax walba iska khamriga iska cabaya, kalaabku ku jiraa, waana muslim. Laakiin meel fog ha aadin, Kenyadaanan joogno hadda Kenya, markaad tagtid Mumias, dhinacaas Mumias markaad tagtid, Western.
Western.
Exactly. Waxaa jiri jirtay horta kingdom hadda kahor jiri jirtay, boqortooyad ka jiri jirtay areadaas. Marka dadkii yani wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, waxaa la yidhaahdaa waxay magac buu sheegay, kadib Abubakar, kadib Cumar. Yani magaca awowyaalkiisa waa muslimiin, aabihiis bal muslim inuu yahay laga yaabaa, laakiin adigana mayuu ku leeyahay, wazazi wangu walikuwa Waislamu.
Asaga laakiin muslim maaha.
Waalidkayga muslim ahaan jiraan, laakiin may.
Marka Soomaalida marka anaga xoogaha dad Dad badan.
Taasaa ugu duwan. Soomaalida 100% taas waa ugu duwanahay, maadaama dad abtirkooda oo muslimiin 100% ay yihiin. Taas waxay fududaysay dhaqankooda iyo diintooda inay ku dhegnaadaan meel walbay tagaan. Waad aragtay hadda adduunyada markii Soomaaliya ay burburtay, waddanka Soomaaliya markuu burburay, adduunyada meel walbay Soomaalida ay tagtay, waxaa priority first u ah waa diintooda. Meeshay tagaan inay masaajid ka sameeyaan, madrasana ka sameeyaan. Hadda Nairobi baa aragtay, dabaqada marka la dhiso, hoos waxaa laga furaya mataqaanaa masaajid, ma ahana mataqaanaa dugsi. Waa asaasiyaadka diinta waaye.
Dabaq walba.
Macnaha qofkan wuxuu rabaa intimaa, meeluu ku abtirsado oo macnaha mataqaanaa maadaama muslim uu yahay, waxaa waaye mataqaanaa wuxuu isku celinaya bii'adaas muslimka ah, masaajidka u gali lahaa, ilmihiisa meesha diinta ugu baran lahaayeen. Waa murugta u horeysa ninka Soomaaliga. Xataa xaafadda markuu dayo wuxuu leeyahay, masaajid ma ku yaalaa, dugsi ma ku yaalaa? Marka tii waxaa noo noqotay dhaqan nolosheena ka mid ah. Tii marka waxay xifdisay inay dadkii ay haystaan diintoodii.
Waxayna ku dadaalaan.
Ha, ku dadaalaan.
Horta maalmaha ugu dambeeyey qur-aanka tartanka meelo badan aad loogu dadaalaa.
Nacam, qur-aanka hadda waxaa moodaa dibba horta loo soo cusubeysiiyey.
Aad iyo aad.
Ilaahina subxaana watacaala ayaa uu ballan qaaday qur-aanka inuu xifdiyo. Dadka waxaa laga yaabaa muslimiinta in oo dacfi ku dhaca, laakiin muslimiinta mataqaanaa maxaa la dhahayay, dad tartirmaya ma ahan oo sidaa ku zuulayo. Si walba yani u daciifaan waa kuwii soo kaca. Marka hadda waxaad moodaa mawjad waxaa jirto oo qur-aanka meel walba hadda mataqaanaa ay soo kacayso, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto hadda Kenya aan joogno, hadday noqoto mataqaanaa ilaa Maraykanka. Hadda waa arkaysay gabar maalin laxdaa last year soo gashay number one ee qur-aanka tartanka, Kenya ka imaatay. Intay tartan u aaday Washington. Marka waa qur-aanka meel walba u galay. Washington hadda mataqaanaa maxaa la dhahay, anaga hadda nagu soo aadnaayeen, hadda ayaga u galnay oo diinta ba ugu yeeray.